بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaala maanta bilaabi doonaa kitaabkan kooban ee qiimaha badan ee magaciisa la yidhaahdo Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Waa ka qaado caqiidadaada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiidta saxiixa ah. Caqiidada labadaa meelood baa laga qaataa, Qur'aanka Kariimka iyo axaadiidta saxiixa ah. Caqiidana waa waxa qofku uu aaminayo ee qalbiga uu ku qabsanayo. Waana muhiim qofku caqiidadiisa inuu wanaajiyo oo caqiidadiisu ay saxanto, waayo caqiidada saxaahi waa asaasu diin, waa asaaskii diinta. Haddii qofka caqiidadu u saxanto, wax waliba way u saxmayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadima, waa hordhacii kitaabka. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Ina alxamda, mahadi, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Naxmaduhu, Ilaahay baanu mahadinaynaa, wanastaciinuhu, oo aanu kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, oo aanu dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafaha yaga sharkooda ayaanu Ilaahay ka magan gelaynaa, wa sayi'aati acmaalina, iyo camaladayada kuwooda xunxun. Man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid luminaysaa ma jirto. Waman yudlil, ka uu lumiyana, falaa haadiya lah, cid hanuuninaysaa ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allaahu, Allah mooyaane, waxdahu laa shariika lah, waxdahu keligii, laa shariika lah, cid cibaadada la wadaagtaa inaanay jirin. Wa ashhadu, waxaa kaloo aan qirayaa, anna Muxammedan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fa haadihi, tani, as'ilatun haammatun, waa su'aalo muhiima. Haammatun, muhimmatun ayuunbay ka dhigantahay. Waa su'aalo muhiima oo filcaqiidati, caqiidada ku saabsan, oo ujiibu calayha, aan ka jawaabayo, maca dikri daliil, daliilkana aniga oo sheegaya, min alqur'aani waalxadiid, daliilkaasoo ka ahaaday Qur'aanka Kariimka ah iyo xadiidka Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Maxaan daliilka ugu raacinayaa jawaabaha? Liyadma'ina, si uu ugu xasilo, alqaari'u, qofka akhriyayaa, ilaa sixati aljawaab, jawaabtu inay sax tahay. Oo marka qofkii akhriyayey uu daliilkii arko, Qur-aankii iyo xadiidkii, wuxuu ku xasilayaa jawaabtaa oo wuxuu ogaanayaa jawaab saxa inay tahay. Lianna caqiidata atawxiid, sababtu waxa weeyaan caqiidada tawxiidku, caqiidadaa ku saabsan Ilaahay in la waxido oo keligii la caabudo, asaasu sacaadati alinsaani fi dunya waalaakhira, waa aasaaska liibaanta qofku uu liibaanayo adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba qofku inuu liibaano waxa uu baysa inuu caqiidadiisa saxo, caqiidadiisu ay wanaagsanaato. Idan alcaqiidatu hiya asaasu ddiin, waa aasaaskii diinta. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga caqiidadu waa huwa ashrafu alculuum, cilmi oo dhan waa cilmiga ugu sharafta badan, waayo id sharafu alcilmi bisharafi almacluum, cilmigu wuxuu sharafta ku helaa kolba sharafta ay leedahay waxa la baranayaa. Caqiidada saxiixaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu baranayaa. Wuxuu sheekhu yidhi: Wallaha as'alu, Ilaahay ayaan weydiisanayaa, an yanfaca bihaa, su'aalahan inuu ku anfaco, almuslimiina, dadka muslimiinta ah, oo wayajcalaha, uu ka yeelo, khaalisatan lilaahi tacaala, mid Ilaahay u badhax tiran, Ilaahay u saafiya, oo isaga daraaddii aanula jeedo.
Waxaa sidaa yidhi oo kitaabkana qoray Sheekha Moxamed bnu Jamiil Zaynu. Wuu dhintay imika. Wuxuu ahaa sheekh caalima oo Suuriya, kutub koob kooban oo aada u sahlanna uu leeyahay oo u badan dhanka caqiidada, aadna loogu intifaacay. Cinwaanka u horeeya wuxuu yidhi: Xaqullaahi cala alcibaad, waa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada. Su-aasha koobaad, assu'aalu alawal. Siinkaasi muxuu taagan yahay? Waa su'aal. Jiimkaasina muxuu taagan yahay? Waa jawaab. Marka assu'aalu alawal, su-aasha koobaad: limaada khalaqana Allahu tacaala? Muxuu Ilaahay inoo abuuray? Ujeeddada Ilaahay inoo abuuray waa maxay? Aljawaab, jawaabtii waxa weeyaan: khalaqanaa, wuxuu inoo abuuray, linacbudahu, si aynu u caabudno, walaa nushrika bihi shay-a, oo aynaan waxba la wadaajin. Wuxuu inoo abuuray ujeeddo weyn oo ah isaga inaynu keligii caabudno oo aynaan waxba la wadaajin. Waddaliilu, waxa u daliila, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay uu yidhi fii suurati Addaariyaat, suuraddaa Suuratu Addaariyaat uu ku yidhi: Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna, jinka, waalinsa, iyo insiga, ilaa liyacbuduunii, inay caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Ay ilaa liajli an yacbuduunii, waxaan u abuuray uun inay caabudaan. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo hadalka uu nebigu yidhi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqu llaahi, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, oo aanay waxna la wadaajin. Muttafaqun calayhi weeyaan xadiidkani. Muttafaqun calayhi waxaa looga jeedaa Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Alsu'aalu athaani, su-aasha labaad: maa hiya alcibaadatu? Cibaadadu waa maxay? Kol haddii laynoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno, cibaadadu waa maxay? Aljawaab: alcibaadatu, cibaadadu, ismun jaamicun lima yuxibuhu Allahu min alaqwaali walafcaal. Ismun waa magac, magacaasoo jaamicun kulminaya, limaa yuxibuhu Allahu, wixii Ilaahay uu jecel yahay oo min alaqwaali, hadalla ah, walafcaali, iyo ficilo. Cibaado waxaa la yidhaahdaa waa magac kulminaya wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, hadal ha ahaado, ficil ha ahaado. Ka ducaa'i, waa sida ducada, oo ducadii waa qowl, wasalaati, iyo salaadii. Salaadiina maxay isugu jirtaa? Aqwaal iyo afcaal. Waaldabxi, iyo gowrici, isaguna waa ficil. Wagayrihaa, iyo gayrkeedba. Tusaalayaal buu inaga siinayaa, laakiin cibaadadu waa wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado. Maxaa soo gelaya? Nadarkii waxaa soo gelaya, rajayntii, gargaar weydiisigii, gurmad weydiisigii. Noocyada cibaadaadku way fara badan yihiin, laakiin saddexdaas ayuu inooga tusaaleeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, iyo dhimashadayduba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta oo dhan Rabbiga u ah. Nusukii macnaheed waxa weeyaan kelmadda dabxii lilxayawaanaat, waa gowracayga aan gowracayo xayawaanaadka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi: wamaa taqaraba ilaya, iguma soo dhowaado, Cabdi, addoonkaygu, bishayin wax axabba ilaya, la iga kalgacayl badan yahay oo macnihii aan ka jeclahay, mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku faral yeelay. Addoonkaygu wax uu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay Wixii aan ku faral yeelay, inuu faralkii iyo waajibkii uu guto, uu sameeyo. Xadiidun qudsiyun, waa xadiid qudsiya. Xadiisulqudsina waxaa la yidhaahdaa xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u nisbeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa adaafahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa rabbihi caza wajal. Waa xadiidka uu u idaafeeyo ama u nisbeeyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay. Alxadiidu alqudsi baa la yidhahdaa, alxadiidu alilaahina waa la yidhahdaa, alxadiidu alrabbaanina waa la yidhahdaa. Saddexdaa magacba uu leeyahay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Alsu'aalu athaalith, su-aasha saddexaad: kayfa nacbudu Allaha? Sidee baynu Ilaahay u caabudaynaa? Ma sidaynu inagu iska doonno, iska jeclaysanno? Ma siday nala noqoto? Maya. Aljawaab: kamaa amarana Allahu warasuuluhu. Waxaynu u caabudaynaa sidii Ilaahay ina amray, warasuuluhu, iyo rasuulkiisu. Waxaynu u caabudaynaa Ilaahay sidii Ilaahay ina faray, rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam uu ina faray. Alcibaadatu laa tahbutu bilistixsaan. Sidana wacanoo waan iska samaynayaa ama caqligaygan ka keenayaa ma soconayso, bidcay noqonaysaa wixii aan diinta waafaqsanayn ee qofku uu sameeyaa. Haddii qofku wixii uu doono uu iska samaynayo oo Ilaahay uu ku caabudayo, dee kutubba lama soo dejiyeen, rusulna lama soo direen. Waxaynu Ilaahay u caabudaynaa kamaa amarana Allahu warasuuluhu, sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna amreen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camaladiinna. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna waxa uu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Man camila, qofka sameeya, camalan, camal, laysa calayhi amrunaa, amarka iyagoo aanu ku sugnayn, macnihii diintayada aan waafaqsanayn, fa huwa raddun, fa huwa isagu raddun, waa mid lagu celinayo, laga aqbali maayo. Ay hayru maqbuul. Raddun buu macnaynayaa, hayru maqbuul weeyaan macnaheedu, lama aqbalayo. Rawaahu Muslim. Alsu'aalu alraabic, su-aasha afraad: hal nacbudu Allaha khawfan wa tamaca? Ilaahay ma waxaynu caabudaynaa khawfan, cabsi aawadeed aynu ka cabsanayno cadaabkiisa, wa tamacan, iyo rajayn aynu rajaynayno naxariistiisa awgeed ayaynu u caabudaynaa miyaa Ilaahay? Markaa khawfan waa mafcuulun liajlihi baa la yidhaahdaa. Aljawaab: nacam, haa, nacbuduhu kadalika, sidaasaynu u caabudaynaa, innagoo cadaabkiisana ka baqayna, naxariistiisana rajaynayna, khawfan min cadaabihi wa tamacan fii raxmatihi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yasifu, isagoo sifaynaya, isagoo tilmaamaya, almu'miniina, dadka mu'miniintaa, wuxuu yidhi: yadcuuna rabbahum, Rabbigood ayay baryayaan, khawfan, cabsi awgeed ay cadaabkiisa ka cabsanayaan, wa tamacan, iyo rajayn awgeed ay naxariistiisa rajaynayaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna waxa uu yidhi: as'alu Allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar. As'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, aljannata, jannada, wa acuudu bihi, waxaan ka magan gelayaa, min annaari, naarta. Saxiixun, xadiidkani waa saxiix. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baana wariyey. Alsu'aalu alkhaamis, su-aasha shanaad: maa huwa alixsaanu? Waa maxay samafalka lagu samaynayo, fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda? Aljawaab: alixsaanu, ixsaanku, huwa muraaqabatu Allahi tacaala fi lcibaada. Huwa isagu muraaqabatu Llahi tacaala, waa in Ilaahay la iska eego, filcibaadati, cibaadada dhexdeeda, inaad Ilaahay iska eegto oo aad mar walba ogaato in Ilaahay uu ku daalacanayo oo uu ku arkayo. Sidaasaa la yidhaahdaa alixsaan, alixsaan fi lcibaada. Oo ixsaankiibaa laba u qeybsamaya: makhluuqii in loo samafalo iyo cibaadadii in lagu samafalo. Makhluuqii in loo samafalaa dee waa badlu lmacruuf wa kafu ladaa, wixii wanaagsan dadka inaad Gaadhsiiso, aad siiso, dhibaatadana inaad ka haysato aad ka joojiso. Laakiin alixsaan fi lcibaada waxa weeyaan in markaad Ilaahay caabudayso aada ogaato Ilaahay inuu ku daalacanayo, inuu ku og yahay, inuu ku arkayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Aladii yaraaka, Ilaahay waa ka ku arkaya, xiina taquumu, kolkaad istaagaysee salaada aad u kacayso, xiina taquumu ila salaa, wa taqallubaka, gadgadoonkaagana wuu arkayaa, fi saajidiin, ay fi lmusalliin, kuwa tukanaya ee sujuudaya dhexdooda aad gadgadoomayso. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna waxa uu yidhi: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Alixsaanu, ixsaanku, an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii oo aad arkayso inaad Ilaahay u caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddii aanad arkahayn, fainahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Rawaahu Muslim, xadiidkanna Muslim baa wariyey. Halkaa waxaynu ku qaadannay shan su'aalood iyo shantoodii jawaabood. Halkaas ayuu maanta darsigeennu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.